Waxaa la soo daabacay warbixin iftiiminaysa in Soomaaliya laga diiwaan geliyey in ka badan 700 oo dhimasho ah muddo hal bil gudaheeda, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee la shaaciyo. Warbixintan oo ay daabacday ACLED oo ka shaqaysa falaqaynta iskudhacyada hubaysan iyo ururinta xogaha dagaalada iyo rabshadaha ayaa lagu sheegay in dhimashadani ay dhacday intii u dhaxaysay 27-kii bishii Mey ilaa 23-kii bishii iminka dhammaatay ee Juun ee sanadkan 2023. Tirada dhimashadan oo aada u badan bil gudaheedna dhacday waxaa lagu sababeeyey inay ka dhalatay weeraro kala duwan oo Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale iskudhacyada khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka ka jira. Waxaana ACLED ay warbixinteedan oo ay soo saartay 30-kii bishii Juun intaasi ay ku dartay in dhimashada ugu badan ay ka dhacday gobolka Galgaduud, loona diiwaan geliyey 280 dhimasho ah, halka gobolka Shabeellada Hoosena ay ku xigto iyada oo loo diiwaan geliyey in ka badan 200 oo dhimasho oo kale. Al-Shabaab ayaa hore waxay u sheegatay inay dileen in ka badan 220 askari oo Soomaali ah intii lagu guda jiray laba weerar oo ka dhacay degmo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xog ururintan ay ACLED soo saartay waxaa kaloo ay sheegaysaa in isqabqabsiga siyaasadeed uu hoos u dhigay ololihii ka dhanka ahaa la dagaalanka Al-Shabaab ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba ka socday gudaha dalka Soomaaliya, balse wejigii labaad ee dagaalka ayaa u muuqda mid hakad galay sababo la xidhiidha baa lagu yidhi khilaafka siyaasadeed ee taagan ee ka jira gobolka Hiiraan ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkaasi, taasina ay sababtay baa la yidhi inuu yaraaday dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ACLED waxay ku baaqday in la dardargeliyo dadaalada iyo xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo sidoo kale in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya sibay tiri xal loogu helo khilaafaadka siyaasiga ee dalka ka jira. Si kastaba ha noqotee, warbixintan waxay ku soo aadaysaa xilli Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ay bilaabeen isku diyaarinta kabixitaanka gudaha dalka Soomaaliya iyo in ciidamada dowladda federaalka ah lagu wareejiyo ammaanka guud ee dalka. Waxaana tani markii ay bilaabatay fulinteeduba iyaguna weeraro soo qaaday Al-Shabaab oo fursaddaasi doonaya inay ka faa'iidaystaan. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.